Asalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa 10-ka waddan ee ugu dhaqaalaha xooggan qaaradda Afrika. Qaaradda Afrika, walow inta badan loo yaqaano inay tahay qaarad waddamadeedu hooseeyaan, haddana waxaa jira waddamo runtii dhaqaalahoodu aad u sarreeyo, islamarkaana hogaamiya dhaqaalaha Afrika, sidoo kale hogaamiya dhaqaalaha dunida oo kaga jira heerar fiican. Waxaynu holan kusoo qaadan doonaa liis ka kooban 10 dal, kuwaas oo ah 10-ka dal ee Afrika ugu dhaqaalaha xooggan sanadkan 2026. Kow, waxaa kaalinta koobaad ku jira waddanka South Africa ama Koonfur Afrika. Waddanka Koonfur Afrika ayaa sanadkan 2026 GDP-giisa ama kobaca wax soo saarka gudaha ee waddankan lagu qiyaasay 479.96 bilyan oo dollar, kaas oo ah ka koobaad ee Afrika. Sidoo kale GDP-ga per capita ama qofkiiba inta kaga soo hagaagaysa wadarta dhaqaalaha guud ee waddanka ayaa lagu qiyaasay 7503, taasoo u dhiganta marka GDP-ga 479-ka bilyan loo qaybiyo populationka ama waddanka dadkiisa, qof walba ay kaga soo hagaagayso lacag dhan $7503. Koonfur Afrika waa dal leh dhaqaale waxyaabo kala duwan ku salaysan, kaasoo ay ugu xooggan tahay warshadaha, waana waddanka ugu warshadaha xooggan qaaradda Afrika. Dhaqaalihiisa waxaa saldhig u ah waxyaabo kala duwan sida macdanta, warshadaha, bangiyada, dalxiiska iyo beeraha. Sidoo kale dalku waxa uu hodan ku yahay macdano kala duwan sida dahabka, platinumka, dheemanka iyo dhuxusha, taas oo ka dhigaysa lafdhabarta dhaqaale ee ugu weyn dalka. Magaalooyinka waddankan sida Johannesburg iyo Cape Town ayaa ah xarumo ganacsi oo muhiim u ah qaaradda Afrika. Koonfur Afrika waxay sidoo kale leedahay transportation ama gaadiid casri ah, bangiyo xooggan iyo xidhiidho ganacsi oo caalami ah. Dhanka kale, waxaa qayb weyn ka qaata sanadadii u dambeeyey dalxiiska oo dalkan dhaqaale xooggan uu kasoo xoreeyo. Dalkani waxa uu leeyahay waxyaabo kala duwan oo soo jiita dalxiiska sida duurjoogta, xeebaha iyo goobaha taariikhiga ah. Laba, dalka labaad ee sanadkan 2026 ugu dhaqaale xooggan qaaradda Afrika ayaa ah dalka Masar. Masar GDP-geeda sanadkan 2026-ka ama kobaca wax soo saarka gudaha ee waddanka ayaa lagu qiyaasay 429.84 bilyan oo dollar, iyadoo wadartaasi ay qofkiiba kaga soo hagaagayso ama populationka waddankaasi ay kaga soo hagaagayso $3904. Masar waxay leedahay waxyaabo kala duwan oo dhaqaalaheeda kobciya, taasoo ka dhigay dhaqaale weyn oo ka jira qaaradda Afrika iyo sidoo kale Bariga Dhexe, maadaama ay labadaba juqraafi ahaan dhacdo. Dhaqaalaha dalkan waxaa si weyn u taageera ama dhaqaale weyni ka soo galaa dhinacyo kala duwan oo uu ugu weyn yahay kanaalka Suez oo runtii ay ganacsiga dunida muhiim u ah. Sidoo kale dalxiiska, maadaama waddankan uu yahay waddan leh aasaar qadiimi ah oo runtii dadku usoo dalxiis tago. Dhanka kale, waxaa qayb weyn oo laxaadle ka qaata dhaqaalaha waddanka Masar beeraha, gaaska dabiiciga ah iyo waxyaabaha la xidhiidha dhiska. Kanaalka Suez ayaa ah lafdhabarta dhaqaale ee ugu muhiimsan waddanka Masar, sida aynu sheegnay, kaasoo isku xidha Yurub iyo Asia. Wuxuu sanad walba ka soo xareeyaa balaayiin doolar oo ka qaadaa maraakiibta mara. Masar sidoo kale waxa ay soo saartaa waxyaabo kala duwan sida qamandiga oo ay u dhoofiso dunida, sidoo kale waxyaabo kala duwan sida daqiiqda iyo midhaha iyo waxyaabo kala duwan. Saddex, waddanka saddex ama darajada saddexaad ku jira ama waddanka saddexaad ee ugu dhaqaalaha badan qaaradda Afrika sanadkan 2026 ayaa waxa uu yahay waddanka Nigeria. Nigeria GDP-geeda ayaa lagu qiyaasay 377.37 bilyan oo dollar, kaas oo GDP per capita ama qofkiiba inta kaga soo hagaagaysa uu noqonayo $1556. Nigeria waa dalka ugu dadka badan qaaradda Afrika, waana mid ka mid ah dhaqaalaha ugu weyn qaaradda. Waxyaabaha dhaqaalaha waddankan qeybta lixaad leh ka qaata waxaa ka mid ah dhoofinta saliidda iyo gaaska oo lafdhabar dhaqaale oo weyn u ah.
Dalkani waxa uu dakhli weyn ka soo xareeyaa dhoofinta saliidda. Sidoo kale, marka laga reebo dhoofinta saliidda ama shidaalka, Nigeria waxay leedahay waxyaabo kala duwan sida beeraha oo dhaqaale weyn soo xareeya, tiknoolajiyadda, bangiyada, warshadaha iyo sidoo kale madadaalada, oo dalkani waxa uu leeyahay wax soo saar dhanka filimada ah oo qaaradda Afrika caanka. Magaalooyinka ama magaalada Lagos waxa ay noqotay xarun weyn oo ganacsi iyo tiknoolajiyadeed oo Afrika, taas oo sidoo kale warshada dhanka filimka ama dhanka wax soo saarkooda filimka ee Nollywood loo yaqaano iyo muusiga Afrobeatsku uu sidoo kale wadankan dhaqaale weyn soo geliyo. Afar, darajada afraad waxaa ku jira wadanka Algeria oo ah wadanka afraad ee ugu dhaqaalaha xooggan sanadkan 2026 qaaradda Afrika. GDP-ga wadankan ayaa lagu qiyaasay 317.17 bilyan oo dollar, iyadoo calaa qofkiiba uu kaga soo hagaagayo $6,628. Algeria waxay leedahay dhaqaale xooggan kaas oo ku tiirsan dhoofinta shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah. Tamartan ayaa lafdhabar u ah dhaqaalaha wadankan, waxaana ay dowladdu ka heshaa kharashaad, waxay ka heshaa dakhli badan oo ay ku bixiso kharashaadka wadankan. Algeria waa mid ka mid ah dalalka ugu badan ee wadamada Yurub u dhoofiya gaaska. Dalkani sidoo kale waxa uu leeyahay beero, macdan, warshado iyo waxyaabo kala duwan oo kheyraad dabiici ah, kuwaas oo dhaqaale weyn u kasoo galo. Shan, waxaa kaalinta shanaad ku jira wadanka Morocco. Morocco waxaa GDP-geeda lagu qiyaasay 194.33 bilyan oo dollar, iyadoo calaa qofkiiba ay kaga soo hagaagayo wax soo saarka guduhu $5,107. Morocco waxa ay leedahay mid ka mid ah dhaqaalaha ugu kobaca badan qaaradda Afrika, islamarkaana waa wadan xasiloon oo horumar ku tallaabsaday sanadadii u dambeeyey. Dhaqaalaha wadankan waxaa lafdhabar weyn u ah dalxiiska, beeraha, warshadaha gawaadhida iyo ganacsiga. Morocco waa mid ka mid ah dalalka ugu waaweyn ee dunida u dhoofiya waxyaabaha loo yaqaano phosphate-ka, kaasoo loo isticmaalo bacriminta dhanka beeraha. Dhanka kale, magaalooyinka wadankan sida magaalada Casablanca, Tanger waa xarumo ganacsi iyo warshado, kuwaas oo dunidu ay maalgashi weyn ku samayso. Lix, kaalinta lixaad waxaa ku jira wadanka Angola. Angola, GDP-ga Angola ayaa lagu qiyaasay 152.33 bilyan oo dollar, iyadoo GDP-ga ama kobaca wax soo saarka gudaha uu qofkiiba kaga soo hagaagayo $3,754. Dhaqaalaha Angola waxa ugu weyn ee lafdhabarta u ah waa shidaalka, taas oo lafdhabarta ugu weyn ee dhaqaale wadankana. Dhoofinta shidaalka ayaa wadankani uu ka helaa lacag adag. Dalkani sidoo kale waxa uu caan ku yahay oo uu dhoofiyaa macaadin qaali ah sida dheemanta iyo sidoo kale macdano kale. Beeraha ayaa sidoo kale kobaca wadankan qayb weyn ka qaata. Waxaa Angola ay leedahay dhul ku habboon bacriminta oo ku habboon beerashada, inkasta oo ay leedahay kheyraad kale. Weli Angola si hufan ugama faa'iideysan, laakiin waxay ka jirtaa wadamada ugu dhaqaalaha fiican Afrika. Toddoba, kaalinta toddobaad wadamada sanadkan 2026 ugu dhaqaalaha xooggan Afrika waxaa soo galay wadanka Kenya, kaasoo Soomaalida la darisa. GDP-ga wadanka Kenya ayaa lagu qiyaasay 147.26 bilyan oo dollar, iyadoo ay qofkii Kenyaanka ama per capita qofkii uu kaga soo hagaagay uu yahay $2,714. Kenya waxay leedahay mid ka mid ah dhaqaalaha ugu xooggan bariga Afrika, waxaana loo arkaa xarun ganacsi oo gobolka bariga Afrika caanka ah, islamarkaana muhiim u ah. Dhaqaalaha dalkan waxa uu ka soo galaa dhinacyo kala duwan sida beeraha, dalxiiska, tiknoolajiyadda, bangiyada iyo gaadiidka. Beeraha ayaa lafdhabarta ugu weyn ee wadankana, maadaama ay dhoofiyaan shaaha, qaxwaha, ubaxa iyo xoolahaba. Sidoo kale waxaa wadankani leeyahay beero xayawaan, kuwaas oo dunida caanka ah oo ay dunidu dalxiis soo tagto. Nairobi oo caasimadda wadankani waa xarun maaliyadeed iyo tiknoolajiyadeed oo bariga Afrika ka dhex ifaysa, waxaana mararka qaar loo yaqaanaa Silicon Savannah ama Silicon Valley-da wadamada safaanaha. Dalxiiska ayaa sida aynu sheegnay caan uu ku yahay wadankani sidoo kale. Sideed, Kaalinta sideedaad waxaa soo galay ama wadamada ugu dhaqaalaha badan Afrika, kaalinta sideedaad waxaa ku jira wadanka Democratic Republic of Congo. GDP-ga wadankan ayaa lagu qiyaasay 123.41 bilyan oo dollar, iyadoo qofkii Kongoliiskaaba uu kaga soo hagaagayo per capita ahaan $1,122. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waa dal aada ugu hodan u ah kheyraadka dabiiciga ah, gaar ahaan macdandiinta. Macdanta ayaa wadankan lafdhabar u ah, islamarkaana wadankan dhaqaale badan uu kasoo galaa. Macdanaha wadankani caan ku yahay waxaa ka mid ah macdanaha sida cobaltka, copperka, dahabka iyo diamondka. DR Congo waa wadan leh kaydka cobaltka ee ugu weyn dunida, kaasoo muhiim u ah baytariyada gawaadhida iyo korontada, sidoo kale tiknolojiyadda casriga ah. Dalkan sidoo kale waxa uu leeyahay kaymo, webiyo iyo awoodda beeraha oo badan. Si kastaba ha ahaatee, xasilooni darrada siyaasadeed ee wadankan ka jirta ayaa marar badan dib u dhigta, laakiin sanadkan wuxuu ka mid noqday wadamada ugu dhaqaalaha xooggan qaaradda Afrika. 9. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira wadanka jaarkaynala ah, Etoobiya. GDP-ga Etoobiya ayaa lagu qiyaasay 121.553 bilyan oo dollar, iyadoo qofkii Etoobiyaankaaba uu per capita ahaan kaga soo hagaagayo $1,081. Etoobiya waxay leedahay mid ka mid a dhaqaalaha ugu kobaca badan qaaradda Afrika, sanadadii u dambeeyeyna waxa ay u koraysay si heer sare ah. Beeraha ayaa lafdhabarta ugu weyn ee dhaqaalaha dalka Itoobiya ah, waxaana ay shaqo siisaa malaayiin qof oo Itoobiyaan ah. Itoobiya waxay caan ku tahay soo saaridda bunka ama qaxwaha oo ka mid ah waxyaabaha ay dunida u dhoofiso oo ay caan ku tahay bunku. Dalkani sidoo kale waxa uu maalgashi badan ku sameeyey warshadaha, dhismaha iyo sidoo kale gaadiidka. Sidoo kale waxa uu sameeyey biyo xidhaano sida biyo xidheenka Abey ee sanadadii u dambeeyey la sameeyey. Dhanka kale, Addis Ababa waxa ay tahay xarun muhiim u ah, taasoo muhiim u ah diblomaasiyadda iyo ganacsiga qaaradda Afrika. 10. Waddanka 10aad ee ugu dhaqaalaha xooggan qaaradda Afrika sanadkan 2026 ayaa waxa uu noqday waddanka Ghana. Ghana ayaa GDP-geeda ama kobaca wax soo saarka gudaha lagu qiyaasay 118.27 bilyan oo dollar, iyadoo GDP-ga uu qofkiiba kaga soo hagaagaya ay tahay $3,314. Ghana waxay leedahay dhaqaale xooggan oo xasiloon oo sii kobcaya, waxaana taageera waxyaabaha kala duwan ee kheyraadka sida dahabka, shidaalka, kookaha iyo beeraha. Macdanta dahabka ayaa lafdhabar weyn u ah waddankan oo ah dhaqaalaha waddankan soo geliya lacag balaayiin doolara, taasoo ka dhigaysa mid ka mid a dalalka ugu dahabka badan ama dahabka ugu badan soo saara qaaradda Afrika. Sidoo kale, dhoofinta kookaha ayaa waddankan muhiimad weyn u leh, sababtoo ah Ghana waxay ka mid tahay wadamada ugu badan ee kookaha soo saara dunida. Intaa waxaa dheer, waxyaabaha la xidhiidha shidaalka, bangiyada, isgaadhsiinta iyo waxyaabaha kala duwan oo taageera dhaqaalaha waddanka Ghana.